Ilaa ay xabadda bilaabaan, Afbalaar ma ka aamusays, fursad waayo. Daruuri maaha inay isku siyaasi yihiin. Muhim waxa waaye inay hal hadaf leeyihiin.
Waay, laakiin
Horta xulufaysiga.
Jaamac ninka la leeyahay, maxaa intaan loogu dadaalayaa marka? Sidoo kale wejiga Soomaalida ay u arkarta Jaamac waa maxay, hadday tahay Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Soomaalida kale? Jaamac maxay u arki karaan?
Fere.
Ma nin Soomaaliya guul usoo hooya mise nin khatar ku noqon kara ammaankooda?
Hadda uu ku yahay, hadda ku yahay, ku noqon kara maxaa la hadda ku yahay. Waxa lagu diidan yahay waa meesha hadda ku yahay. Jaamac waa smuggler, Jaamac waa agent oo Turkigu smuggler, ma taqaana smuggler?
Ha, Contrabandiste.
Haddoo maqlaayo. Muharib waa contrabandist waa. Dekadaas waxay loo geysto oo Turkigu u geystiba contrabandist waa. Wax laga dhoofiyo, wax laga soo geliya asaa og. Cid fatistana male darada qaarkood. Maskaxdiina geliya, Jaamac khataroo ku yahay diyaaradahan Bayraktarka, asagaa xeryaha lagu tababara taabakee. Jaamac khatar wuxuu ku yahay xataa dowladdan Xasan Sheekh hadday dhacdo oo lagu kala taga meesha oo Turkiga gacanta ku dhiga Muqdisho, Jaamaca madaxweyne ka dhigana. Jaamac waa very danger man, Soomaaliya o dhanna khatar ku yahay. Marka haddii aan ku dhahoya Jaamac iyo Saadaad waa labada nin ee noqon doona in laysku laayo reer Mayland, dhiigooda ku dhammaado. Saadaad marka waxa waaye hadday soo baxana ma raagayo oo cid maafiga ma rabaan. Haddii sheerana dhibkeeda leedahay oo dagaala ka dhacaya Baydhabo, dagaalkaas Baydhabo ka dhaca Mayland maslaxa mu aha, ayagaa ku dhammaanaya, ayagaa lagu kala
Marka Soomaalida oo dhan, maamulada kala duwan, Saadaada u roon, inkastoo labadooda labaduba ma arkaysa macnihi laba daran mid doore ay tahay Baydhaba ay ku duuleen, saasaa leedahay.
The question is, su-aasha meesha taalla waxay tahay, yani how long, ilaa goorma joogi karaa dowladda ay dhisnaan kartaa, whether to be Saadaad ama Cabdiqaadir Jaamac, ninkuu rabaa noqdo. Su-aasha weyn oo dadka isweydiinayeen waxay tahay, dowladda horse xukuumaddan xilkeeda dhammaaday say permanent ku noqon doontaa, say mandate ku holin doontaa? Xataa ninkii la doorto kumeel gaar le waayo, baarlamaan kumeel gaar ninkay doortaan kumeel gaar le waayo. Ani khaladaan u arkaaba doorasho guddoomiye hadda in la sameeyo, lana sharci ma ahaba. Inay sii wadaa gabadhaas meesha joogto, sikoma guddoomiya loo hayni meesha ilaa ay dowladda ka dhisanto oo la gaaro doorashooyin cusub, laga soo bilaabo xildhibaano cusub yimaadaan. Waxawaaye tanaaba khalad ee doorasho guddoomiye baarlamaan la dooran la dhahay, sharciga adduunka ma ku jirto tan, legally khalad waaye. Waa in la horta xildhibaanada laga keenaa gobolada, xildhibaano cusub la keenaa, xildhibaano oo waxay ahayd see ku dooranaya xildhibaan oo adigu weli aan ahayn mandate le, see ku dooranaya guddoomiye baarlamaan? Guddoomiye baarlamaan asmaa dooranayo baarlamaanka hadhow mise asaasoo xulanayo? Yani duntaan laysku qasaayan diidanayo ma dadka wax dooranayo waa inay mandate samaystaan marka hore, ciddii wax dooran karaan. Hadda gabadhaasaa ku filan asii wada ilaa laga gaarayo xilli la dooran doono baarlamaanka cusub. This is the mistake, khaladka inta waay waxay la degdegoyaan ma aqaanan, laa Saadaad walaa Jaamac walaa Turkiya. Maxaa khaladkan loo samaynaa hadda? Khalad weyn waayba doorashadaana khalad weyn ahayd. Guddiga la sameeyey xildhibaano aan mandate haysanin waay, wax dooranaya xildhibaano aan mandate haysanin waay, ku meel gaar waay baarlamaanka iyo xornima la dhaho. Xildhibaanadan wax sharcina ma ansixi karaan, wax sharcina ma la hor keeni karo. Xildhibaanadan keliya waxay usii joogayaan intii kugu bedelahaya ay yimaadaan inay duruufaha gobollada ay ka yimideen hadday u danaynayaan waayo, inay dadka ay ka yimideen ka hadlaan ilaa ay ku sii gaarsiinayaan, ama ayaga dib ha loo doorto ama ninka hooseba la dooran doona ay ku wareejiyaan feelalka dhibaatooyinka ka taagan meelaha ay ka yimideen. Laakiin guddoomiyaha loo boodaa.
Mana lahay dad sharciyeysan oo guddoomiyaha dooran lahay. Ii sheegba sharcigaas intee laga sarrifa adduunkan? Hadaan ku weydiina, adduunka meelay ka dhacdeen rabaa inaa ii sheeg taas oo kale.
Waay.
Ma leh.
Cornel Shariifow, qodobkaas haddaan ka gudubno, qodobka ugu dambeeya waxaanu geli doonaa nolosha caalamka. Shidaalka haddaan ku bilaabo, maciishada kale haddaan xagga iska dhigno, maanta la joogo shidaalkaa nagu qaaliyoobay annaga waddamada galbeedka markaan joogno. Liitarka shidaalka ah $2 xagguu u dhaafay dhankeenna. Jaafeenta ama naaftada, qofba siduu u yaqaano, way sii qaaliyowday meelaha qaar, bensiinka la kadaalika. Marka $2 iyo ka badan hal liitar haddii liitarkii uu joogo, shidaalka iyo miciishadana way isku xidhan tahay sida aan qiyaasayo. Gaariga ma arkayse V8-ka ah oo aan rajaynayo 100-kii kilomitir 5 litir ka badan inuu nuugaayo ama 10 dheh, qofka ma arkayse shaqaynaya bishii kiro laga rabo, biil laga rabo, nolol laga rabo, caafimaad laga rabo, caymis laga rabo, socod laga rabo, baabuur beddelkiisii, yacni shil numberka laga rabo, biil Soomaaliya ehel laga rabo, sidee buu u noolaan karaa markaan nolosha dhabta aan usoo dhaadhacna hadda?
Horta
Maxaana sababay, ma arkayse, macnihii in nolosha samada ay isku dhajiso oo shidaalka, ma arkayse, sidaan uu u qaaliyoobo, number one uu ka yahay? Sababtu waa maxay?
Shaqa la'aantana ku darday.
Hadde shaqa la'aanta way isku xiran, shaqa ma jirto, no work, shaqa way soo fariista, baash indhahay isku soo qabsoontay.
Dadkii shaqaysanaya shirkadaha intaas qof maalin kasta shaqada laga joojinayo.
Shaqa ma jirto.
Miisaaniyaha ha ururada shaqaalaha waa qaylinayaan, waxay ku leeyihiin markii waxaa jira ninka shaqaalaha marka oo shaqada intoo shaqaynayo lacag yaroo dhiibaa jirta maaha ururka shaqaalaha uu siiyo. Lacagtaas waxay noqonaysaa markay shaqada ka joogsato sana ilaa sanad iyo bar wuxuu qaadanaa mushaharkiisa 85% ururkaas iskaashatadaas siinaysa, iskaashatada shaqaalaha la dhahaa maaha. Adi haddii aadan member ka noqonin iskaashatadaas, markii shaqada lagaa joojiyo waxawaaye mushaar la'aan kugu dhacaysa. Marka inta badan shaqaale markaan nahay waxaan samaynaa bishii iskaashatadaasaa lagu darsadaa haddii wax gaaraya ilaa $30 camal. Hadduu shaqada markay kaa joogsato ilaa 2 sano intaad shaqaysiga ku xiran tahay. Shaqada markay kaa joogsato, haddii wax yar aad shaqayso sanad, haddii aad dhowr sano aad ku ahayd ilaa 2 sano, ilaa shaqo kale ka helaysa, mushaarkaada 85% waxaa ku siinaysa iskaashatadaas.
Oo laakiin xadidan, macnii weligaa ma ahan intaa shaqa la'aan tahay, laakiin annaga
Mayma, sanad iyo 2 sano aday ku taalla.
Dalkeena waxaa ugu badan, ma arkaysa, sanad iyo gogoa ugu badan, sanad iyo 8 bilood meelahaas.
2 sana ugu badan, inta 2 sana ugu badan, inta labadaas sana adaa isdabaraysa, dhow ceelaad tegaysaa haddii kale. Laakiin labadaas sana ka hor inaad shaqaysidaa isku dayaysaa. Marka dhibaatada waxay tahay horta dagaaladan ka socda Middle East, dagaalka ka socda Ruushka, kan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ka socdo, waxaa iskaashaday marka intaasoo dhibaato ah. Markii hore waxay ahayd Ukraine, waxaa cariiri galay qamadigii iyo shidaalka Yurub soo gaari jira oo rakiiska ku helayeen. Maanta Yurub waxaa la soo qoray, The Economist ay soo qortay, meeshii u hooseysay ayuu gaaray reservaha shidaalka Yurub, meeshii u hooseysay ya ilan waxay isticmaalayeen reservaha u yaalo.
Baabuurteenaan ka aragnaa.
The Economistaa soo qortan, ilan waxaa la isticmaalaya isku adkaynayeen ilaa intaan waxay ahayd deposit reserve, reservaha u yaalay. Reservihii marka meeshii u hooseysay uu gaaray, yani wuxuu joogaa yellow, yellow waxaa ku xigo red. September iyo Octoberna ku dhiman waxaa la galaa marka sababihii Ruushka may la heshiinayaan, ma Iiraana say rabto loo yeelaa? Waa labo occasion oo meel shira kala yaal.
Marka qaboobaha soo socda hadday sii socoto, waaba macnihii galbeedka khataraaba lagu jiraa, yacni in la waayo kuleelsooyinkii.
Ma Amerikaanka gacanta Bishaan iyo Bisha kale haa, Bishan iyo bisha kale haddii heshiisyo degdeg ah la waayo, qabobaa loo dhimanaa. Haddii benzina kaa dhulusa, gaasaa la waayna hadhowdi waxaa loo dhimanaa. Hadda shidaalka kor u kacay, shidaalka markuu kor u kaco cuntada uu saameynaa. Waxaa loo dhimanaa hadhow lana hadday sii socoto labadan bil ay sii xirnaato Hormuz, hadday kusii daranto, maxay yeeleen badda cas Baabilmandab, yacni adduunka 55% shidaalada waa joogsadeen. Shidaalka waxaa ka daran fertilize maa la dhahaa geedaha beeraha.
Bacriminta beeraha.
Bacriminta beeraha, kiimikada dhan. Marka shidaal la'aan, beero la'aan, baahi isdilaa bilaabanaysa. Markaas waxay noqonaysaa xabadii rooti hadda halka dollar ah inaad $5 ku godaysa haddaa heshid.
Waay.
Laana
Waay, laakiin guryaha xataa way saameynaysaa Soomaali, ilaan guriga jikadii wax lagu karsanayo korontada shidaal waayo.
Waxay saameynayna
Biyihii kuleel iyo qabow shidaal waayo. Marka hadhowdii qaali bay noqonayaan iyagana Soomaali.
Firi, gaaska dabiiciga intuu ka baxay, yani gaaska dabiiciga Qatar, Ruushka iyo maxay yidhahdeen xogaha Maraykanka. Marka adiga haddii gaaska dabiiciga la waayo, jika wax ma ku karsanaysa, dhuxulaa rasanay ama bahalihii oo jug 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 la siinayo raadinay, maxay ahaayeen ii sheeg, bahalihii oo markii xataa bombolaha gaaska ma helaysid. Waa inaad liquidka gaaska usoo noqotaa, bahaladii kabrista lagu shidaayo aa usoo noqonaysaa ama qoreyaa shidanaysaa.
Laakiin Yurub qoryo ma sahlana sida Africa maahan oo xaabada la iska ilaayo dhuxusha.
Waa inta waxaa lagu dhignaa sofficata noqonaysaa. Adi markay summer tahay waa cimanay, banaankaa ku shidan kartaa, laakiin markay winter tahay gudaha ma ku shidi kartid, neeftaa kugu ceshmaysa, qaaca ma la celin karo. Markay guryaha saas u samaysan, oksijiinkaa ku yar Yurub, waa dhimanaysaa ama qaacasaa ku dilaa. Waxa keliya ku fur markaas waxay tahay in dib loo helo bahaladii gaaska oo liquidka lagu shiibi jiray. Waa adkaanaysaa. Yurub waxaa jira guryo badan oo aan gaas isticmaalin qaboobaha, oo qoryo le isticmaala, oo gudaha vilooyinka inta badan waaweyn qoryahaasay isticmaalaan qaboobaha. Qoryihii hadhow waxay noqonayaan cirka isku shareerayo. Ninkaasoo gurigiis mu ku samaysan karo god yara oo yani guryaha waaweyn waxay leeyihiin god yara sida foornooyinka oo kale, waxay suubayaan tubuula qaaca banaanka uu bixinayo. Viilooyinka oo dadka lacagta leh waaya, dadka lacagta leh inta badan ma isticmaalaan geedaha gaas ku shaqeeya, qoryahaasay shitaan. Waxay shidanaan qoryahaas bay ka seexanayaan, kabacdi qoryahaas waa dirsadaan. Makiinada waxaa jira oo kuleelka keenayo aan gaas ku shaqaynaynin, laakiin electricay u baahan yihiin hadhow. Electricna waxay u baahan tahay diesel. Dhibaatada waa isdhexgelaysaa next 2 months haddii
Meeshaasi markii ay marayso, haddii marxaladaas ay timaado, waxaaba ugu ron markaasi Afrika, ma dhihi karnaa?
Middle East waa huraysa, Yurubna waa la iscunaa haddii xataa xabad soo gaarin, ama qabo waa ku dilaa ama dadka waddankaa ku erinaa, xabad daroodiaad ku cariirinaysaa. Marka waa in Afrika aad u guurtaa, Afrika aad ka abuurtaa yaanyadaada.
Dukaamada markaa gashid wax kasta qaaliyay noqdeen, haddana waxaa ka muuqda abaar abaar dukaamada sidii hore maaha.
Alaabahii xataa sidoo hore iskafaalyaha kuma buuxaan.
Ha, iskafaalooyinka ma aragta, sidii hore maaha.
Alaabo saas ma buuxaan, waxaan daruuri ahayn ma keenan hadda. Awal supermarket markaa gashid, barfuun iyo waxay dumarkii isku qurxayaan, waxa dhan waa buuxi jiraa iskafaalooyinka. Hadda kuwaas markaa iskafaalooyinkooda maraysid, shaambadii iyo waxaan iyo saabuuntii waxaa arkaysaa shan shan xabo, toban toban xabaa saaran. Waxa keliya aad arkaysa inay buuxaan waxa waaye burki iyo xoogaa sokorta iyo saliidda iyo xoogaa yar. Kuwiina waxaad arkaysaa maalin kasta centesimaa ku darsamo.
Sentiyaala lagu daraa horta, maaragta bahasha way socotaa.
Maalin kasto ani waa fiiriyaa, maaha ani dhiblo ahay maaha.
Maanta waxa haddii aan ku gato $1 iyo 2 senti, beri waa imaana, waa fiirina meeshiis mau taagan yahay mise sentiyaa ku darsama. Adi every 2 days waxaa arkaysaa 1 senti, 2 sentiyaa ku darsama. Marka nolosha waa adkaanaysaa. Marka haddii aan la joojinin dagaalkan Iiraan, kan Ukraine, oo Maraykanka hadduu soo rabo ka fikir oo uu leeyahay anigaa noqonayo
Cornel, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, roodhida 15 senti la gedi jiray mar dhexdaas Ayaa waxaan arkay iyadoo hal 90 senti maraysa.
$1 waa noqotay.
Imisaa ku kordhay? 15 to 19 waa meesha ugu yaryaa.
Hal euro.
Tusaale haddaan soo qaadan.
Boqolkii 400 ay ku kordhay.
Maciishada kale marka qaali waayo, marka qasab waayo.
Adiga fiiri, as long as la waayo, maxay ahayd, shidaal, wax kasta qaaliyay noqonaya. Adiga katarbiilka beeraha qoda shidaal u baahan yahay, warshadii wax samaynaysa shidaalay u baahan tahay, warshada kale sii safaynaysa shidaalay u baahan tahay, foornada wax duwaysa shidaalay u baahan tahay, guriga wax ku karsana shidaal u baahan yahay, ay qabowga meeshaa galanaysa shidaal u baahan yahay. Marka shidaalka markabka imaanaya shidaal u baahan yahay, diyaaradda tikidka ugosinaysa shidaalay u baahan tahay.
Waay.
Yani xataa safar ma jira bis.
Laakiin hadda diyaaradihii waxaa la leeyahay, sida Ingiriiska ay sheegayaan, haddii sidaan ay kusii socoto diyaarado badanaa fadhiisan doona, safar ma jiro badan.
Lufthansa hadda waxaa fadhiisatay 6,000 oo diyaarad, aan dhahe, sanadkan gudihiisa. Frankfurt Airport waxaa la kansalay 6,700 oo rixlada. Lufthansa ilaa iyo 600 oo diyaarad baarkin ay ku jiraan. Meeshii awalka bixi jireen 10 diyaarad, hadda laba lay baxdo. Safarada Yurub oo dhan hadda waxaa laga dhigay tiran hala raaca layidhi, waa la kansalay inta badan safarada tur oo diyaarada lagu raaco. Inta badan waa la kansalay.
Laakiin half price waxa la yidhahdaa la goostaa dalkeena. Ticket half price sanadkii mar wuxuu ahaa boqol iyo, ma arkayse, 30 miya faran, wax noocaasa. Maanta wuxuu marayaa ku dhawaad 200. Imisuu kordhay?
Hadda half price adaa lagu dhahaa de, waa dhamaadka half price. Fiiri, diyaaradaha ugu raqiisan waxay ahaan jireen Ryanair iyo Pegasus oo Turkiga leedahay iyo Ryanair iyo hadda waxay iska soo jareenba. Hal kabo ka badan diyaarada ma ku kori karti, haddii kale lacagaa dhiibay, kabahaagaa la fiirinaayo, boorsada kugu jira. Saddex kabo haddaa wadagta waxaa lagu dhahaa deji halka kugu jira le ku kor.
Waay, laakiin Cornel Shariifow, iyadoo sidaasi ay jirto, culayskaasi uu jiro, qaxootiga iyo arrimaha migrationka, ma arkayse, dhan loo dhigi waayey, 60,000 oo qofood oo Moroccan ah ayaa Spain soo galay daraad. Qaar baaskiilay wataan, inkastoo la celiyey in badan. Qaar, ma arkayse, buumayaal bay wataan. Arrintaasi marka maxaa ku sifayn lahayd? Spain waxay dhahda waa nalagu soo duulay.
Fiiri, Fiiri, Moroccan keliya miya? Maya, waa isugu jireen, dowlad badanaa isugu jiray. Intee lasoo jabsaday waay, intay kasoo galeen waa su-aasha, intayse galeen waayo. Melilla Ceuta weli doolar ka socota. Morocco iyo annagaa iskale, Isbaaniya xaaraana ku haystaa laba gool, annagaa iskale. Xataa magac carab bay leeyihiin, Melilla iyo Ceuta la dhahaa. Derbi yaroo ka dhistay si derbi yaroo ka dhistay, derbiga yaray soo jabsadeen dadkii. Derbiga markay soo jabsadeen horay u galeen. Wixii joogay tahriibley ahay dhan hal maraa meesha la furtay. Waa tuulo yar oo adiga Ishbiiliya ay meelahaas ku dhowdahay, meeshii la dhihi jiray oo caasimad u ahaan jirtay waaye. Dadkii maxay ahaayeen? Muslimiin. Marka meesha markay galeen, Itaaliya xuduudda waa xiratay, Franca, Yurub oo dhan, Yurub dhan waxay yireen heshiiskii Schengen suspendaan ka dhignay. Isbaaniya waa ka xirnay.
Schengen wax la yidhaha. Hataa Schengen visa ninka wata Isbania ma naga soo gali karo. Laakiin waxaa lagu guulaystay in la celiyey intooda badan oo la aruuriyey. Waxaa dhintay almost 4000 iyo wax la jiro. Wixii dhintay oo sii dabaalan lahay, Faransa u dabaalan lahayd, qaar markay soo dhaafay derbigii soo jabsadeen, badday dabaal usii galeen, buumayaal kuwood dabaal isku diyaar gareen. Qaar waa lasoo qabtay, inta badan waa la soo celiyey. Marka hadda wixii baxsad ahayna waxay keeneen askar isku dhafa immigrationadii Faransa, lana Faransa iyo Isbania xuduud ma laha, Itaaliya isku soo dhex maraa. Marka wixii dhan waxay noqdeen xuduudada, lana Faransa waxay ka cabsanaysaa maaha iyada in lasii joogo, in laga sii dabaasho tunnelka la maro, Ingiriiska lasii galo, tunnelka Faransiiska iyo Ingiriiska isku xiraayo. Marka Faransa xoogaa la saaray. Maanta waxay soo qoreen hadda in ay Yurub isku raaceen. Maanta waa mahadsan yihiin Espanyol, waa ku guulaysteen 95% iyo ka badan dadka soo galay inay dib u celiyeen. Wixii la qaban kar lahaayo waa lahaay, waxay dhinteen waa dhinteen, wixii kalena dibaa loogu celiyey meesha. Derbigina waxa waaye dinobaa la dhisaa oo hadda wixii ka dambeeya waa ka fiirsanaysaa.
Laakiin Spain duulaan ay ku tilmaantay arrintan in waddankeeda lagu soo duulay, duulaan ay dhahday.
Waa laga dambeeya, waa laga dambeeya, Maraykanka ka dambeeya, waa laga dambeeya, waa loo tashtiyey.
Marka arrintan inay siyaasadaysan tahay ma laga yaaba?
Arrinka waa siyaasadeen tahay.
Ka hor timaado Israa'iil.
Americana, fiiri fiiri, Americana ku jiro, Israa'iila ku jirto, waa loo soo fuweyn karaa. Say ku bajin karaan derbigaas? Yaa siiyo qalabka ay ku bajinayaan? Itaaliya waxay ka ogtahay arrintan waa siyaasadeysnaay. Sanchez lala dagaalamayo, Sanchez lala dagaalamayo, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka, Israel.
Qaxootiga xataa waa la siyaasadaynaa miya? Dagaalka qaybu ka noqon karaa?
Adi qaxootiga siyaasad waaye. Adduunkaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa in magac loo yeelo qolooyinka midigta fog inay soo koraan, madaxda inay noqdaan, qolooyinkan anti immigrantiga ah inay xoog yeeshtaan. Kuwan waxaa lagu tilmaamaa dad daciif inay yihiin, kuwa oo anti immigrantiga ahayn. Marka arrintan ninka u horeeya ee ka dambeeya waa Donald Trump iyo kooxdiis. Donald Trump iyo kooxdiis intay soo mareen Morocco. Morocco pro Israel waay, yani say u siyaasadeysaa idin sheegaa. Morocco pro Israel waaye, Morocco mustacmara Faransiis waaye, Faransiisay ku hadlaan. Algeria waa kasoo horjeedaa Morocco. Dad badan ee Algeria kusoo furtay meesha, saxraada lasoo maray. 60,000 oo qof hal mar ma soo bixi karaan haddaan la isku keenin meesha.
Taasaa su-aala, 60,000 oo qofood hal mar say kusoo geli karaan? That's a question.
Oo jinsiye badan ah waa la soo aruuriyey. Marka intaa laga keeni, intaa laga keeni, intaa laga keeni, intaa laga keeni, yani hal berina inay meesha jabsadaan. How come this? Aqliga ha shaqeeyana
60,000 xataa waxaa laga yaabaa dalalka qaar 60,000 inaysan lahayn. Hadda waddan dariskeena 60,000 ma leh, 30,000 iyo meelahaas waay.
War
Marka 60,000 oo qofood hal mar inay meel soo jabsadaan, tahriibayaal ma noqon karaan? Ma fududa.
Degmada ay galeen oo Isbaaniya ah, dadka degan oo dhanaa 11,000 ah. Shitia dadka degan oo dhan 11
Isla markii laakiin Donald Trump hore uu ka hadlaya, uu ka hadlay arrintaas.
Waa caytan, waxaanan ka digaynay, waxaanan yeelayna, kulli waa hadleen. Bay isla markii haddana Donald Trump waxaa ka daray, isla markii haddana 24 saac ma laga joogo, Kaja Kallas hadashay, tan arrimaha dibadda u qaabilsan EU-da. Waxaa hadlay arrimaha gudaha Faransiiska, waxaa hadlay arrimaha gudaha Ingiriiska, waxaa hadlay arrimaha gudaha. Waxay yidhaheen annaga waa joojinay macaamilada ahayd Schengen Isbania naga dhexaysa. Automatic kulli hal mar ay wada hadleen. Inay siyaasadada ma diidaysaa? Schengen maxaa ugu jira qaxooti? Schengen hal viisa oo ay ka dhexaysa ahayd 27daas dowlad, waayaa u joojinaysaa?
Sidee Israa'iil aad uga hor timaaday waaye? Netanyahu waa qabanaynaa u dhahday, armaa lagu haystaa?
Maye, Maraykanka xataa waa ka hor yimid. Waxay samaynaysa khajaannimo haysiri.
Koobka adduunka waa aragti wax ka dhac, waa siyaasadeysna isaga. See Isbaaniya ku qaadi waay inay qaado ma la rabo.
Wala laakiin 60,000 oo qofood ma noqon karaan qaxooti yani way noqon karaan, laakiin hal mar 60,000 oo qofood, dad fiiri, dad tahriibaya dooman 200 oo qof, 300, hadday u bato 600, 1000 waa la qaadan karaa, laakiin 60,000 hal mar meel, arrintaasi qaxooti ma Tahriibayaal ma noqon karaan?
Raalle ahaa. Qaxooti ma ahayn, ciidamaha ku jiray, khubaraha ku jirtay oo meesha oo soo qarxiyey derbiga lasoo dhaafay. Yani waxaas filmkaas hanoo sheegin. Ada fiiri, haddii lagu yidhaaha ninaa oo fal argagaxis geystay, isla markii waa la dilay, ogaa kaas waa siyaasiyiin. Isla markaa askartaa toogtay haddii lagu yidhaaha, waa siyaasadaysan yahay kaas. Waa sii daynayaan inuu carro oo meel ku dhunto, waa daba joogna ay ku dhahayaan. Maalin kadib meesha ayay geysteen inay ku tooganayeen, meeshaasaan ku qabanay, waa iska celay, xabada nagu soo suuray, askartaa ku dhufatay xabad. Yani waxaan toddobaatanaydi anaga suubi jirna waayo siddeetanaydi ee haddana waxaa naaga dhigayan filim cusub. Waa la sii daynaa ninka, mindiyo inta ku diraa, inta ku diraa, inta ku diraa, inta ku diraa mindida ama xabad ku tuuraa, baabuur kalaa uu joogo meesha, waa la orsiinaa, meel kalaa la geeninaa, meel banaana markii la geysto, meesha banaana meeshaan ku weerarnay, xabada nagu soo tuuray, annagana waa iska difaacnay, meesha ku dhintay. Hal case oo saas ahayn ii sheeg adiga. Inta case oo fal argagaxis ninka geystay, waa cararay, waa baxsaday, xagguu gaaray. Markuu meeshaas gaaray aan ka daba tagnay, saan baaritaan u haynay, 24 saac ka bacdi meeshii aan ku aragnay, meeshii aan weerarnay, waa iskan difaacay, meeshuu ku dhintay asagii mid kale la socdayaa lagu dhahaa.
Waayo, casharka laga baran kara maxay tahay marka hadda ee arrintan Spain ka dhacday, 60,000 oo qofood?
Fiiri, this is waxa waaye political conflict aa la dhahaa iyo political interest. Political conflict wuxuu yahay, Morocco waxaa la rabaa 100% inay noqoto, shacabka Morocco inay pro Israel noqdaan 100%. Morocco waxaa la rabaa in si xun dagaalka ay ugu qaado Algeria oo ay ka dhexayso Sahaaraha. Morocco waxaa la rabaa qolooyinkan, waxaa jira qolooyin moogtahay sida Kurdida oo kale, Amaziqiina la dhahaa. Amaziqiinta Algeria iyo waxay degaan iyo Morocco dhexdeeda, yani Barbary ay dhihi jireen gaalada, Barbary la dhahaa hadaa maqashay ma aqaan. Qolooyin Barbary la dhahaa jiro oo desertahaas degan oo raadinayo inay noqdaan dowlad madax bannaan. Desertiga waxaa isku haysta marka Algeria iyo Morocco. Daraad fidneedkii ayaa Maraykanka iyo waxay yidheen waxaa loo xugmiyey desertigaas, West Desert la dhahaa ama Saxraa Algharbiya ama dhulka ay degan yihiin Barbarianka, Morocco 100% xukumaysa. Algeria ayaga dagaalaa ka dhici lahay, xogaa waa la kala dhexgalay, dib waa uga noqday Maraykanka. Dowlado badana hadda meeshaa laisku haysta. Marka Algeria waxaa la rabaa in Morocco la xoojiyo si Algeria ula dagaalanto. Algeria anti Faransana waaye, anti Israa'iilna waaye. Marka Libya waa la baabi'iyey. Waxaa la dhahaa galbeedka Africa la dhahaa Libya, Morocco, Masar, maxay ahaydeen, Tunis, Algeria, waxaan dhan.
Waay, laakiin ugu dambayntii, Cornel Shariifow, muuqaal aan daawaday oo Masaari laga soo duubay, waxay leeyihiin anagu Carab ma nihin ee waana la carabeeyey. Warkaasi ma qabta adigu?
Fiir, horta Carab almustacriba wax la dhahayo waa jira, Carab la carabeeya waa jirta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allah.